Walaal aan Soomaali ahayn sideedaba ma qabto. Idinkuna ma badbaadaysaan, annaguna ma badbaadayna ee aan dib isugu soo noqonno, dibna u yaglayno jamhuuriyad Soomaaliyeed oo midaysan. Nidaam dowladeed ayaa waqooyiga Soomaaliya wax u dhimay. Waxaan leeyahay walaalayaal, walaal aan Soomaali ahayn sideedaba ma qabtaan. Walaalkiinu waa Soomaali, meel kasta ha deganaadeen. Walaal dowladnimo oo waqooyiga Soomaaliya marka laga yimaado inta soo hartay aan ahaynna ma qabtaan. Walaal dowladnimo Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya oo idinka soo jiraa. Dadka koonfurta deganna taariikhiyan weligood ma muujinin, mana ku dhaqmin, kamana muuqan, lagamana rikoodhna looma hayo meel ay ku colaadiyeen ama ay ku nacab yihiin dadka waqooyiga degan ee walaalahooda. Dadka waqooyiga degan iyo dalka Soomaaliya oo dhan markuu burburayey, nidaam dowladeed oo jiray ayaa sabab u ahaa. Nidaamkaas dowladood oo waxna qabtay waxna, laakiin asalka waxaa ah maxsuulka waxa uu la helay asal dalkii dowladdii inay burburtay, nidaamkaasaa sabab u ahaa. Dad badanaa dhintay, hantiyaa baaba'day, dhulaa baaba'ay, sharaf iyo haybad iyo karaamo iyo qab ummadeed ayaa dhaawacmay, wax badanaa naga ba'ay. Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso kacaankii berigii uu jiray, inta aniga ilamidoo soo gaartay ayaa xusuusan kartee. Institutions, hay'adaa jiray oo loogu talagalay dadka inay jiheeyaan oo ay ku jiheeyaan hal ra'yi, yacni aaraada kala duwan ayaa la diidanay. Marka aad fiiriso oo ra'yiga dowladda ama qofkan mas'uulka ah uu wado uu kula qumanaan waayo oo aad damacdo inaad ra'yi barbar dhigato, tiraahdo war sidaan maaha, waa sidan, aaliyaad ayaa loo sameeyey lagugu aamusiyo. Waa kacaandiid, waa dibu socod, waa dabadhilif, waa fara badan. Sidaas daraaddeed qofkii ra'yigiis ma cabiri karo. Wuxuu sida haddaad ra'yigaaga cabirtid waa kacaandiid amaa lagu yihaha, waa afminshaar amaa lagu yihaha, waa dabadhilif amaa lagu yihaha, oo kuwa kelmadahaas qaarkood xabsi iyo ciqaab iyo mushkil ay dabada ku wateen haddii maxkamadaha qaarkood lagugu geeyo. Marka qofku waa iska aamusaa. Sidaas waxay sababtay alra'yi wara'yu alaakhir in la yeelan waayo, waxay sababtay inaan burburno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam yaa inta tala keena lildhaha la weydiinayay, yaa rasuulullaahi, waxyi miyaa mise ra'yi? Waa ra'yi. Waa maguu yiraa kan ka waran, ra'yiyaa la dhinac dhiganayay. Markaasaa weliba ra'yigii la dhinac dhigtayna uu aqbalayo, uu qaadanayay. Annaga marka sidee u dhahnaa ra'yi nalama barbar dhiga karo? Ra'yiga nala barbar dhigayo caytan iyo xifaaltan iyo qaabdarro iyo wax si xumayn ma aha, laakiin war sidaan sidaanaa ka fiican qofka inuu dhigay, sidaan ma ogoli, waa diiday, hoog waaye, macquul ma aha. Laakiin ra'yigan kanaa ka fiican, ka maslaxo badan, ka qarash yar, ka deganaanshiyo badan, dadka isku keen ha la yidhaahdo. Sidaas daraaddeed ra'yigii labaadoo la diiday wuxuu ka mid ahay tiirarkii burburka noo keenay. Burburkii markuu dhacay maxaa dhacay? Marka ka daro dibi dhal, kelmado kale oo kuwii hore ka dhib badanba oo marmarka qaarkood kelmado subanaa xataa in la qalluuciyo. Waxaa ka mid ah sulx, wasulxu khayr lakum, soo ma ahayn? Sulxdii xataa in kelma waa sulx kuwaan inta la yidhaahdo, in kuwii waa sulx la yidhi marmarka qaarkood ay khatar galaan ama la dilaba yaa la gaaray iyo wax la mid ah. Haddana qofku inuu shib yidhaaho war sidaan si maaha, dalka iyo dadka saan ha loo dhaamo, hadduu dhihi tago waa sulx iyo waa manifest iyo waa manicobio, yaan lagu dhihin inuu inta is yiraa shib iska yidhaah, iska aamo. Sidaas daraaddeed marka maxaa dhacay? Burburkii dalka markuu yimid, siyaasiyiinta ugu horreysay oo dalka soo siyaasaddiisa ka hadashay waxay ahayn dadkii dowladdii kacaanka ee burburtay ama siyaasiyiin ka ahaa ama odayaal ka ahaa ama talo ku lahaa. Ideolojiyada iyo fikirkii marka dowladdii kacaanka marna kama marnayn, kamana maqnayn waqooyiga. Marka koonfurta saasaa ka dhacday, waa sulxi manifesto in dadka in la shibiyo ay hadli waayaan oo madaafiic lagu garaaco ay ka hadli waayaan oo walaal kaloo Soomaaliyeed dhiiggiisa la daadiyo ay ka hadli waayaan oo magaalada la dumiyo ay ka hadli waayaan yay sababtay. Sidaas si la mid ah walaalaha waqooyiga Soomaaliya ku nool Soomaaliya ka mid ahay, intaas unbaa ayagana ku dhacday. Nidaam dowladeed ayaa waqooyiga Soomaaliya wax u dhimay. Dadka waqooyiga waxaa loo sheegay nidaam ma ahane, Koonfur ayaa idin baabi'isay. Haddii dadka loo sheego la yidhaha, "War annaga nidaamkiyaadna dilay, adigu waxaad aheedee," la dhahaa qofka dhahayo. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii joogtay ayaa la weydiinayaa, "Adigu maxaad ahayd? Sow nidaamkii ka mid ma ahaynaa?" la leeyahay. Si aan loo dhihin marka waa inuu leexiyaa baasha, uu yidhaahdaa meelahaasaana laga jiraa. Saraakiishii nidaamkii jiray dadka cadaadi jirtay oo dili jirtay oo ciqaabi jirtay oo waxay jirtay ayaa waqooyiga Soomaaliya madax ka noqday. Kuwii militariga ahay oo dadka maxaan waa qafaali jiray oo xurriyadda ka qaadi jiray qaarkood ayaa maxaan ku rahdaa madax ka noqday. Waxaan rabaa marka caawa sanad guurada 64aad iyo burburkii 34 sano kadib, walaalaha waqooyiga Soomaaliya degan, ra'yul aakhir la imaada, ra'yul aakhir la imaada. Yaan laydinku aamusinin. Koofurow noo wadaa, koofurow aaday, Muqdishow aaday, xaggow ka dhacay, intuu yeelay, yaan laydinku aamusinin. Waa laydin aamusinayaaye ogaada. Xor waxaa u tihiin madaxdana inaad question garaysaan aragtida iyo filosofiga dowladnimada ee laydinku wadana aad question garaysaan. Caloolo waxay ku bukootay laguma daaweeyo. Dalkani wuxuu uu ku burburay iyo fikirka uu ku burburay iyo hoggaankii iyo taladii uu ku burburay laguma daaweyn karo. Maanta waxaan joognaa maalin aan dhahno, "Waxaan ma la samey jiray? Haa, sidee loo samey jiray? Sidaan haye aan ka leexanno, saan aan u samayno." Sidii loo samey jiray haddaan u samayno, wixii aan heli jirnay un baan helaynaa, wax ka duwan ma helayno. Si wixii aan heli jirnayne waana anfici waayeen. Wax ka duwan si aan u helnahay waa inaan si ka duwan waxa aan samaynayno ee nidaamka dowladnimada waafaqsan aan u samaynaa. Marka intaasna waxaan rabaa fariintaas yarta ah walaalaha waqooyiga Soomaaliya degan inaan gaarsiiyo. Waxaanan u rajaynaynaa asal waxa ah nabad, nabadaan u rajaynaynaa. Waxaan uga digaynaa wax kastoo colaad keeni kara, wax kastoo cillada keeni kara. Nabad iyo dimuqraadiyad. Doorashada madlan ee bisha November la madlay guul iyo nabad inay ugu dhacdaan rajaynaynaa. Waa la jecelnahay inay guulaystaan oo nabad ay ku dhacdo doorashadaas, oo hoggaan sharciyad leh ou yeesho deegaankaas, oo sidaasi dalku uu nabad iyo istiqraar ku helo. Xumaan walaalayaal idinmala jeclin, fashil idinlama jeclin, wax inay idinka xumaadaan idinlama jeclin. Guul iyo wanaagaan idinla jecelnahay. Waad fiicnaydeen, wax fiicanaad qabateen. Marar badanna dadka koonfurta Soomaaliya ku nool way idiin baxsadeen, way idinku dhex badbaadeen, way idiin tageen. Kayd Soomaaliyu leedahay ayaad ahaydeen. Sidaas daraaddeed sina uma jeclaan karno in khalqal iyo khalaanqal uu dhexdiinna ka dhaco. In laysku caqli celiyaan rabnaa, caqligu inuu shaqeeyo oon dib aan muxuu ahay laysugu noqdaan rabnaa. Midnimo waxaan ahayn macna ku yeelan mayno. Maantana daliilkeedii waa haynaa. Dad aan na soo hawaysan jirin ee annaga difaac nooga jiri jiray ee naga baqi jiray ee aan wax ku lahayn, wax ku sheeganayna ayaga, wixii aan ku sheeganayna intay iska xalaalaystaan, wixii aan haysanay hadda ay u soo dhacaan, kala taggaa sabab u ah, kala taggaa sabab u ah. Idinkuna ma badbaadaysaan, annaguna ma badbaadayna ee aan dib isugu soo noqonno, dibna u yaglayno jamhuuriyad Soomaaliyeed oo midaysan, oo hal wadan ah, oo hal dowlad leh, oo hal nidaam iyo hal dhaqan leh, haddii alla yidhaah. Mar kale iyo mar kale hambalyo dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Aad iyo aad ayaad waxaan u mahad celinayaa sidii horeyba loogu mahad celiyey guddiga qabanqaabada ee hawsha quruxda badneed maanta soo qabtay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.